Jiidaha hore ee deegaanka guumayseeda SSC, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Deegaankan cidikaama leh, adaa iskale, ku soo dhowow. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Caawa jiiddaa joogaa, waa Catooshare iyo taliya jiidda iyo taliya Raamoole iyo ciidankii jamaahiirta dee kuwii ugu shidhnaa. Ma fahan, way ii kala kacsatay dabajeex weligay maqaan. Marka laazim maxaa leedahay?
No, horta waa ta koowaad, Soomaaliya ninka magacii waa laga bedelay. Qalas Catoosh weeye hadda kadib. Qalas Catoosh weeye. Wuxuu joogaa jiiddii hore, wuu cibaadaysanayaa. Sidoo kale wuxuu wataa tusbixii dhulbaantuu wataa, waa aragtaan. Waxba lagama qaban karayo Soomaaliya. Waxaan leenahay sidaa u ogaada.
Ilaa Somaliland lugmaa igu geysa.
Calaamadayadu waa taas.
Ani keligay aa ku filan. Marka waxaa leeyahay ciidanka iyo taliyaha iyo dhammaan taliyayaasha ee daraawiishta aad iyo aaday u mahadsan yihiin sida ay ugu taagayeen difaaca dalkooda. Aayad qur'aana wadhays, qofkii kugu soo duulo waa inaa iska dhicisaa oo naftaada iyo maalkaada u soo jeesto. In naftaada iyo maalkaada aad difaacdana waa xaquuq dastuuri ah. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanaa inaan joogo jiidda hore oo maanta rajiimkii Somaliland ay ka tageen. Marka waxaa leeyahay reer SSC Khaatumo anay ii kala xiran tahay, weliba xildhibaanaa laysiinaa sida Garaad Jaamac oo ii sheegay. Marka waxaa leeyahay aad iyo aad Soomaaliya magaaladii midaynaysa, dhalinyar qurux badan oo wiilal iyo gabdho ah oo u taaga difaaca dalkooda, mar walbana jecel inay meel fiican ka soo baxaan. Marka taliya aadaa u mahadsan tahay, asina Halaazi kabtanka wuu mahadsan yahay, dhammaan saaxiibada reer SSC iyo Soomaali weyn. Waa magaaladii shanta Soomaali, shanta Soomaali, qabiil noo qabiil dadka marka kuma.